Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkeena wararka aflaanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadoo dhanna usii share garee, muuqaalkana like-ta saar. Aad baad u mahadsan tahay.
Jilaaga Tiger Shroff ayaa soo wada filimkiisa cusub ee lagu magacaabo Ganapath, waxaana filimkan agaasime ka ah Vikas Bahl, waxaana filimka matalaya jilayaasha kale ah Kriti Sanon, Amitabh Bachchan iyo Tiger Shroff. Waxa uu soo bixi doonaa filimkanu 23-ka bisha Diseembar 2023-ka, waa sanadkan inagu soo socda. Tiger Shroff waxaa kaloo uu soo wadaa laba filim oo kale oo cusub. Waa filimkii Bade Miyan Chote Miyan ee uu la matalayay Akshay Kumar iyo filimkii kale Screw Dheela. Haddaba saddexdan filim ee uu soo wado Tiger Shroff si weyn ayaa loo sugayaa. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalkeeni maanta intaa ayuu inugu joogaa. Waa inooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh, insha Allah.